Garowe oo wajahaysa xiisadii ugu cuslayd bilihii lasoo dhaafay. Puntland oo ciidamo dheeraada geysay kantaroolada Garowe. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo sii xoogaysanaya. Ciidanka Danab oo dowladda ku eedeeyey abaabulka xiisad colaadeed iyo shacabka oo ka cabsi qaba in xaaladdu isu beddesho dagaal. Maxaa ka socda caasimadda Puntland? Waxaa sare u kacaya walaaca amni ee ka jira magaalada Garowe kadib markii Puntland ay ciidamo dheeraada geysay baraha kantaroolada galbeed iyo waqooyi ee magaalada. Xogo kala duwan oo aan ka helnay ilo kala duwan ayaa sheegaya in dowladdu ay ilaa xalay ciidamo dheeraada ku xoojisay ciidamadii hore ugu sugnaa goobahaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa ku soo aadaya xilli ay sii kordhayaan xiisadaha ka dhashay go'aanadii ay Puntland ka soo saartay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee fariisimaha kule deegaanada Puntland. Tan iyo markii go'aanadaasi la shaaciyey, waxaa isa soo taraya digniinaha la xidhiidha suurtagalnimada iskudhac ciidan, halka shacabku ay si weyn uga walaacsan yihiin halka ay xaaladdu ku damayn doonto. Xiisadda ka jirta Garowe ayaa sii kordhaysa. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada ee ku sugan magaalada iyo duleedkeeda ayaana la arki karaa xilli kasta. Dhanka kale, ciidamada kumaandooska Danab ee fariisinkoodu yahay xerada Ligle ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku eedeeyey Puntland inay ciidamo dheeraada geysay kantaroolada magaalada. Ciidanka Danab ayaa sheegay inaysan cidna duulaan ku ahayn, balse ay iska difaaci doonaan cid kasta oo weerar ku soo qaada. Hadal ka soo yeeray ciidanka kumaandooska Danab ayaa sii kordhiyey walaaca laga qabo in xaaladan cakiran ay isu beddesho iska horimaad hubaysan. Shacabka Garowe ayaa si dhow ula socda xaaladda, iyadoo qaar badan ay ka cabsi qabaan xiisadan siyaasadeed ay saameyn toos ah ku yeelato amniga iyo nolol maalmeedkooda. Odayaasha dhaqanka, culimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku baaqaya in la dejiyo xaaladda, lagana fogaado tallaabo kasta oo horseedi kara dhiig daata. Garowe oo ah magaalo amni oo jidka horumarka haysay ayay maanta daruuro colaadeed dul hoganayaan. Weydiinta taagan ayaana ah: ma lagu guulaysan doonaa in xiisaddan lagu xaliyo wadahadal iyo isfahan, mise Garowe waxay wajihi doontaa dhacdooyin iyo dagaallo hore oo laga soo doogay? Maxamed Ibraahim Geelle, Garowe.